Machadka a'imada iyo khudabada loogu talagalay, imaamyada iyo khadiibyada loogu talagalay in lagu tababaro, oo muddo 6 sana halkan ka dhisnaay, laakiin haddana 6daas sano oo uu dhisnaa runtii aan aada looga faa'iideysan, qalabkiisa dhex yaallo, wax ka maqan oysan jirin. Inaan waxaan doonaynaa machadkaasi inaan runtii annagoo la kaashanayna dowladdeenna sharafta leh, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, in aan howlgelino machadkaas, maadaama 6 sano uu dhisan yahay. Runtii 6daas sano wax badan baa loogu qaban karay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan khudabada iyo a'imada Soomaaliya. Tababar fiican baa lagu sii karay, siyaabo kala duwan baa looga faa'iidey karay. Maysan noqonin, laakiin biidni Illaahi tacaala waxaan doonaynaa muddo kooban inaan aan dhaqaajino machadkaasi, howlihiisa aan dhaqaajino insha Allahu tacaala, aan uga faa'iideyno ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhammaan meel kastay joogaan aan uga faa'iideyno. Booqashadaani runtii waxaan ka faa'iidnay in masjidka qaybihiisa kala duwan runtii dayactir ay u baahan yihiin. Waxaan ka faa'iidnay in runtii deg deg dayactir ah u baahan yahay masjidku, waayo qaraxyo sharwadayaalka iyo dhagarqabayaalku ay soo maleegaan mar waliba oo meelo fogfog ka dhaca. Maadaama dhismuhu dhismo mar hore la dhisay uu yahay, ayaad mooddaa inay saameyn weyn ay ku yeesheen sharqabayaalka ama dhagarqabayaalku. Wax kale iska daaya, masaajidyadii dhibkaasay ku hayaan, dee muslimiintii oo dhammay ku hayaan, culays ku hayaan. Walidaalika waxaan doonaynaa inaan uga faa'iideysano munaasabaddan, ummadda Soomaaliyeed meel walibay joogto inay u midowdo cadowgaas oo jireenka ah oo Beytullaahi xaraam aan dhaafaynin, oo masjid Ilaahay aan dhaafaynin, oo berimageydadii aan dhaafaynin, in loo wada midoobo, la iskana qabto si wada jirana loogu midoobo ayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan